فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday jaamicadda SMC oo aan rajaynayo waxyaabo badan inaad ka faa'idaan oo weliba qaarkood daahsoonaa. Haddii aan ku horumarno ciwaankeennu waad aragtaan, waa buradii saakay degmada Qansax Dheere ilaa iyo Dolow, Baay iyo Gedo Mayland anteenadu waa ay go'nayd. Damulqushaashkuma faraxsanaan hayaan sidaasi. Waa iska hadha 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 hadha, anteenadu waa ay go'nayd. Marka wixii jiraba cakaaray cakaaro. Hadda saacadda Geeska Afrika markay ahayd 1:10 ayaan rajaynayaa ayaa anteenada dib loogu soo fasaxay. Inta ka horraysa qulub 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 qulub. Waayahay, qodobkaasi intaasi u dhaafi maayo. Waxaan rabaa inaan taabto Imaaraadku wuxuu soo magacaabay safiir cusub, nin la yidhahdo Axmed Alramati ayaa xafiiska Imaaraadka safaaradda uu ku leeyahay Muqdishow la keenay. Kii hore waa la beddelay. Maxay ka dhigan tahay? Safiirkii hore shaqadaada waa gudatay, tiimka Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol meesha waa ka saarnay macnihii, laakiin hadda sistamkii burburintiisii ninkaana qabiir ku ah. Macnuhu waa sida ninka cusub. Waxaan rabaa inaan u gudubno nimankii TPLF-ka caabudi jiray ee Hiraab Action Group. TPLF oo daraad baabi'isay Muqdisho, BM ku garaacday, nimanka looga maaro waayey. TPLF a qabsatay Addis Ababa, Xukunkii adaa la wareegaysaa. Meeshaasi naf ka raadiyey. Horta nimankii TPLF ta waa la cadaabayaa. Ilaahayow maxaa noo abuurtay leeyihin, weyney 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 ay ku waasheen. Waxayna ku oyn jireen Maraykankii, laakiin asalkaba yaa meesha keenay, yaana ka saaray meesha? Waxaa keenay Maraykanaa keenay markii hore, oo Mingisto oo Ruushka ku xidhan Sofiyeetka ayaa lala diriraayey, iyagoo dameeraha fuula, xataa naaga aan fuulin baa xukun loo dhiibay. Taariikhda waa la ogyahay, ma caynaayo, waa xaqiiqo. Kadibna waxaa weeye 27 sano waa lagu shaqaysanaya. Suudaan ciidamo u dira, Soomaaliya ciidamo u dira, waxaa weeye gala sida loo lahaa. Markii dambe hantidii dalkana way dhaceen, Shiinees ayay shidaalka Itoobiya Soomaalida ay leedahay ay u dhiibeen. Markaasaa marka xukunka laga tuuray. Ma idinkoo 5 milyan ah isla markiiba dhegaha lagu dhuftay. Ninkii taliyaha ay ka dhigan jireen oo ciidamadooda hoggaamin jiray qayb ka mid ah Abi bay meesha u dhiibteen. Abina wuu yaqaanaa, madaxuu ka fuulay. Waaya, hadda marka maxaa dhacay? Marka iyadoo la cadaabayo Maraykan oo hadlaayo ma aragteen? Ayaan dhoweyd markii la cadaabayo markii hore maqale la gelaayay maca Eritrea, Maraykanka waa gelaynaa ay lahaayeen, brobagandadooda waad u jeeda. Hadda ma aragteen? Sababta ma kuu sheegaa? Way fududahay. Abi iyo systemkiisii khatar waayo. Macnihii shirkadihii Shiineeska oo shidaalka Soomaali State ku jiray oo heshiiska ay la galeen Tigreega, heshiiskaasuu gooyey. Kambanigii Shiineeska oo la dhihi jiray Poly GCL waxa uu ku beddelay kambani Maraykana. Adduunka maxaa la isku haystaa? Tamaraa la isku haystaa, dhaqaale. Hadha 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 hadha. Kambanigii Shiineeska haddii kontaraaddii laga kansalay oo TPLF ay la gashay, kambanigaas dartiisana Shiineeska TPLF meesha looga qaaday, kambanigaas inay kansalaan darteedana la rabay in loo soo celiyo, haddee shidaalkii ama u dhibnay Maraykan annaga haddaan nahay Oromo Maxamed Raxweyn, maxaana laga qabanaa soomaan marka? Ha, marka Abi hubkiisuu qaatay, afarta dhinacuu ka galay. Tigrey way oynaayaan, Maraykan ma hadlaayo isaga. Marka TPLF-ka nimankii daba joogay oo Soomaalida ahaa, bal adinka warkiina nasiya. Axmed Madoobe iyo haa hadda Masar ii geeya, ma arkayse macnihii Hawiyow 10 xildhibaana idinku daraa Kismaayada aan xoog ku haysta, dhulka Digil iyo Mirifle. Waxa ka yeeraayo waa yaabaysaa. Geda iyo Maylandna hubay u diyaarsanaysaa in ay Shabeellada Hoosena iyo Kismaayo dhagaa ay ku dhufato. Marka isku soo wada duub, wayna kari karaan walaalayaal. Horta Itoobiyana siyaasaddeeda meeshaasay u beddeshay. Dadkii meeshaasi TPLF inay qabsato sugaayey inay garab ka helaan. Wabilaahi tawfiiq. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damulqushaash waxaa weeye natiijadoodu waa hadha hadha. War sanadkan fashil bayba u nool yihiin kuwaan. Ha, madaxtooyadooda xataa dabadooda ma qarsana, waan u jeednaa. Waa yahay walaalayaal, waxaan u guda gelaynaa marka buradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Horta nimayo, buradan madaxweynaha Soomaaliya qalliin buu geli doonaa. Shacabka Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga, waxaan ka codsanayaa, xanuunka qof walba ayuu la saaxiibi karaa. Madaxweynaha Soomaaliya qalliin halisa ayuu geli doonaa, ha loo soo duceeyo Ilaahay inuu ku guuleeyo. Wixii siyaasad aan isku hayno waa gooni, laakiin madaxweynaha xaaladdiisu ma saxna. Ee balaanka ugu dambeeya dhakhtarku siiyey, isaguna go'aanka ka soo gaar la yidhi waxaa weeye February 2023-ka. Mana dheera haddii Ilaahay maya aanu dhihin, haddii kale waad u dhimanaysaa baa la yidhi. Marka qalliinkan haddee qalliin walbaba horta waa riski. Haddii fartaasi lagaa qalaayo, maaragta, qalliin mar walba riski wataa.
Qalliin mar walba riskii wataa, laakiin haddana macnihii qalliinkan meesha uu ku xiran yahay wuu dhib badan yahay. Marka kolley February ayuu saxiixay 2023-ka, hadduusan dib uga noqon oo Ilaahay maya aanu dhihin, madaxweynaha qalliin buu geli, Imaaraadkuu tegi. Wuxuu tegi doonaa cisbitaalkii hadda ka hor aan idiin sheegi jirnay, City. Marka wixii siyaasadaan isku hayno waa gooni, laakiin ha loo duceeyo. Waxaan rabaa marka horta buradan sideedaba madaxweynaha goormay ku soo kacday, goormee si dhaba looga helay madaxweynaha? Burada mudday ku tiilay, laakiin taariikh yar haddaan gadaal idiin celiyo, buradan waxay aad ugu kacday 2015-kii, markuu adkaysan waayey cisbitaal ayuu la galay Jarmalka ku yaalla. Haddaanan khaldanayn, 5 maalmood baa la waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii lixda gobol uu kala goynayay ahayd, uu kala gooyey kadib inkaartii Maylana ku dhacday malaha. Adiga 5 maalmood markii la waayey, idaacadaha waxaa laga yidhi madaxweynaha Soomaaliya wuu dhintay. Ha nimanka macnihi markaan Facebookan awoodda badan ma jirin oo waxaa jiray websiteyo. Sidaa marka la yidhi, Injineer Yariisow oo ahaa wasiirka warfaafinta, Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin Wacbuudhan u dhashay oo hoyadiisana Raxaweyn ay tahay oo Maylan ah, Daa'uud u dhashay buu ahaa, ayaa idaacadda soo istaagay. Wuxuu yidhi: "Madaxweynaha nimayow beenta ah ka wadaan iyo dhimashada joojiya, madaxweynaha cisbitaaluu ku jiraa, buro ayaa laga helay, buradaasi ayaa macnihii cisbitaal lagula tacaalayaa." Yariisow wuxuu noqon doonaa markii dambe guddoonka gobolka Nabad iyo Nolol. Laakiin markii warkaasi uu sheegay Injineer Yariisow, xilka waa laga qaaday. Macnihii hadalkaasi daraaddeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud xilka uga qaaday. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa isagaaba live ka soo hadlay cisbitaalka: "War aniga ma dhiman." Wuxuu is yidhi wuu dhintay haddii la yidhi kursigaaga waa la dhaxlaya. "War aniga ma dhiman, war aniga ma dhiman," waa tii uu dhahay. Taariikhdood ogtihiin. Marka Yariisow markii xilka laga qaaday waa tii uu iska baxay. Markii dambena Nabad iyo Nolol uu la imaan doono oo guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho loo dhiibi doono. Horta wakhtigaasi shanta maalmood la waayey ayuu madaxweynaha macnihii cisbitaal galay, buradana markaas ayaa macnihii si dhab ah Yariisow oo wasiirka warfaafinta xilkiisa ugu waayey. Kadibna way isu soo taraysay siyaasadda, way culus tahay nolosha siyaasadeed. Waxaa weeye adoo shacabaa lagu qaatay oo iska cibaadaysta adiga haddana ma arkayse markii ugu dambaysay ee tarabuunka lagu burbursanayay iyo meeshaan Daljirka Dahsoon bay aad ugu soo kartay siyaasadda, oo mariino lagu xareeyey oo garamo ku boodeen iyagoo buumo wata oo lagu xabadeeyey Daljirka Dahsoon. Haddaba marka sheeko qarsoonaan idiin sheegaa marka hadda oo SMC ay haysay, laakiin muddo aana idiin sheegin, maanta waan idiin sheegaa. Madaxweynaha markii Imaaraadka uu tegey, heshiis qarsoodi ah ayuu galay. Heshiiska qarsoodiga dekadaha ku jiray ciidamada in la baabi'iyo Soomaaliya oo macnihii saldhigyo la siiyo Imaaraadka iyo Masar, ciidamo cusub lagu bedelo, systemkan la jebiyo, qubaro. Marka heshiisyada waxaa ku jiray qodobo xoogaho waa ka soo fiirsanaa uu yidhi. Marka si xunay u garaaceen nimanka Carabta ah, si xunay u garaaceen. Marka la garaacay odayga, marka waa tii uu xoog looga seexay, uu soo baxay. Kadib marka hadde markaasna cisbitaalkii control uu soo maray. Ogow heshiiska markaa dee qasab marka looga seexsaxa Carabta ay soo garaacday, intaa wixii see dheer ay ku samaysa aniga u geli maayo. Madaxweynaha istaagguu ka dhacay. Marka macnihii buradiina way ku kacday, si fiicanna way u garaaceen, istaaggu ka dhacay. Marka istaagga markuu ka dhacaayey waxaa garab joogay markii lasoo garaacay waay kadib oo la soo daayey, buradiina way ku kacday, istaaggana wuu markuu ka dhacaayo Carabta markaasi lama taagna, wuu ka soo tegey. Marka waxaa markaasi ag joogay agaasimihiisii madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo aad u xoog badan. Marka madaxweynihii oo dhacaaya markuu arkay, wuxuu damcay in uu qabto oo madaxweynaha dhulka bam aanu ku dhihin. Warkaan sheegaayo been maahan.
Waa Imaaraadka hadda ogow. Marka Senator Xuseen Sheekh Maxamuud isaga xataa qabashadii Xasan Sheekh markuu dhacay uu qabanayay faruu ka jabay far. Sawirada ku noqda, raadiya. Agaasimaha madaxtooyada muddo fartiisii ma duubnayd, ma aragteen? Dadka macnihii wax fiirfiiriyow Facebookga, idaacadaha, senatarka fiiri. Imaaraadka markuu ka imaanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu baxaayey isagoo dadka macsalaamaynaya la soo saaray. Markuu imaanayey kamaradda lama soo tusin dadka. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud markuu baxaayey far kama duubnayn, kamana jabnayn, laakiin markuu soo noqonayo agaasimaha faruu ka duubnaa, farta way jabtay. Macnihii waxay ku jabtay madaxweynihii oo dhulka ku dhacaaya uu u soo fakaday, wuxuu is yidhi dhulka yuusan bam ku dhihin celi, qabashadii xooggii marka fartiyaa ka jabtay. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud marka fartiisii way duubnayd muddo. Been miyaan sheegaya? Marka Xasan Sheikh oo macnihii garaabo ah iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo far ka jaban agaasimihiisii ay Xamar ku soo noqdeen. Laakiin maxaa laguu sheegay? Madaxweynaha corona ku dhacay. Ani marka su'aalaan keenay, waxaan dhahay corona adduunyada sharciga ka yaal, madaxweyne noqo, shacab noqo, 14 maalmood waa inaad karantiil ahaataa eeraboorada caalamiga ah. Marka macnihii nin corona qaba suu usoo uga soo dhoofi kara airboorka? Macquul maba ahanba. Marka corona marka fiiri, maalmo kadibna inuu hadlay waad ogtihiin, laakiin kamaradda laga jeedinayay isagoo geesgeesa ra'iisul wasaaraha macnihii agtiisii waad u jeedeen oo socodka uu dhibaayo. Macnihii garaacistii iyo buradii ayaa isugu darsantay iyo cisbitaalkii oo yidhi adigu haddii aad noolaatid 6, 7, 8 bilood nasiibaad leedahay, qalliinkaasaad gelaysaa, waana risiko, haddana wax yaraan kaa shiilaynaa, macnihii ma arkayse surgery glassna waa inaad gashaa. Hadda warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka madaxweynaha horta markay Imaaraadka taariikhdiisa haddaa gadaal ugu noqotaan, heshiis qasabaa lagu soo garaacay, kontaroolow marka hore maray heshiiska qasabka. Markuu waa ka soo fiirsanaa uu yidhi si fiican baa loo soo garaacay, buradiyaa ku kacday isagoo stress haya oo la yidhi waa dhimanaysa, haddii kale qalliinkaaga xataa waa khatar, go'aan ka soo gaar bay nimankii Imaaraadka saas ugu dareen. Wax kalena way jiraan aan u malaynayaa. Kadibna dhulku ku dhacay burada macnihii iyo jugtii dhul dhicistaasi, qabashadii ninka xoogga badan ee Xuseen Maxamuud ee geesiga Mayland qabadii uu is yidhi marka fartuu ka dhaawacmay. Raadiya sawirkaasi. Marka waxaan ula jeedaa madaxweynaha Soomaaliya cisbitaalkaasi balaanku uu soo siiy uu ka jawaabay. Waxaa lagu yidhi qalliinkaagu waa 50%, buradan waxay haysataa baa layidhi xidid maskaxda ah, mana xaqiijin karno inaad ku guulaysanaysid baa lagu yidhi qalliinkan, haddaadan gelinna mustaqbal ma lihid, waad u dhimanaysaa, haddii aad geshidna garantiyo kuma siin karno nolol iyo geeri, laakiin waxay u badan tahay inaad ku geeriyootid, jaaniskaagu waa 70% baa layidhi. Grade 4 bay gaadhay burada oo kansarka ah. Ilaahay ha naga koriyo, inta muslim Allah ka koriyo, madaxweynahana Allah caafiyo. Ma arkayse macnihii Rabbiga casiiskaa isagaa caafimaadka dhiibaya. Marka waxaa xusid mudan markii madaxweynaha Imaaraadka uu ka yimaaday oo ay damceen saxaafadda xorta ah in ay xaqiiqada tabiyaan, waa loo hanjabay, ha waa loo hanjabay sida hadda Muqdisho ka socota oo kale, xaqiiqada aan la sheegi karin. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha koroonuu qabaa baan dhahnay, haddii aa wax ka beddeshaan weriyaasha waxaa lagu yidhi isjira. Marka normalna siyaasiyiinta macnihii Soomaaliyeed sidaasay u badan yihiin inay dadka u hanjabaan. Tusaale hadda markaan tusaale ka soo qaadano wakhtigii 2015-ka oo Injineer Yariisow wasiirkii warfaafinta ah warkaan intuu sheegay madaxweynaha buraha macnihi laga helay 5 maalmood marka la waayo uu sheegay xilka laga qaaday. Wakhtigaasi wakhti ku sinan waxaa jiray nin hadda ninka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibkiisa ah, waxaa la yidhaahdaa Cali Balcad, waa hilibi dolondoollo waay. Cali Balcad oo kalean tusaale u soo qaadanayaa hanjabaadda markaan fiiriyo, oo hadda Maraykankaba 5-tii milyan la siiyey, saddex markuu qaatay iyagana laba ay kala tuurteen.
Cali Balcad waa ninka haddii siyaasi reerkiisa uu ku taagan yahay, dhallinyaro nolol u diidaayo, qof isaga ka soo ag dhowaada aanu oggolayn hadduu jiro, Cali Balcad waay. La taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiru dawla u yahay, waxba ma kala qarsadaan. War naagaha u kala duwan bes, naagaha xataa inay u kala duwan yihiin ma ogi, laakiin nin kasta oo wixii hilibi lagu soo qaado ninka cuno waay. Cali Balcad hadda tusaale ahaan isagaan tusaale u soo qaadana, xilligaasi 2015-kii ahayd, qoraal uu soo qoray hanjabaaddiisi aan kuu sheegaa, Xasan Sheekh in ay u hanjabaan aan kuu sheegaa wariyaasha. Ninbuu wuxuu u soo qoray, qoraalka waa kan, ani waa hayaa, annaga SMC wax walba waa haynaa. Wuxuu leeyahay wiil wuxuu u hanjabayaa oo beeshiisa ah oo rabay kursigan hadda xildhibaannimada uu ku fadhiyo inuu kula tartamo. "Assalaamu calaykum Qadar," wuu yidhi. Saacaddu waxay ahayd markaasi 9-kii iyo 44 daqiiqo. "Qadar nin yahow, waxaa kuu roon inaad baddayda ka baxdo. Beesha adigaa igu soo diray, beesha adigaa igu diray si ay kugu hirgasho siyaasaddaada, laakiin sidaas kuguma hirgeli doonto. Magaalada Muqdishow joogis ayay kaa rabtaa ee walaalow, nin yar ayaa tahay, cagadhigo, dad ayaa been kuu sheegaaya. Intaasi ka badan dulqaadka wuu dhammaaday. Xamar joogisay kaa rabtaa, cagadhigo, ha ila tartamin." Macnaheedu maxay tahay? Waa ku dilayaa sooman oo ku ugaarsanaya. Xamar joogisay kaa rabtaa haddii lagu dhaho. Wiilkii marka muxuu yidhi isagana? Waxaan u malaynaa wiilkan mid la tartamay hadda kahor macnihi kursiga xataa markii baarlamaankaan u malaynaa. "Inaa hanjabaaddo waa kuu daciifnimo ee aan aragno qofkaa hanjabaad wax uga qaadaysid." Isagana saasuu kaga jawaabay. Marka macnihii tusaale haddaan u soo qaato Cali Balcad, hadda Maraykankuu la jiraa Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkaasi u hanjabaaya macnihii reerkiisii waay, dhallinyarada oo macnihii wixii reerka loo soo dhiibana gadanaya, deeqaha waxbarashada, hubka, kulli. Marka tusaalahaasi ayaa kugu filan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damulqushaash dadka xaqiiqada ka sheegaya way u hanjabaan. Meel kale habaa ka soo qaadin, anigaas hadda iga soo qaad. Aniga hadda aadan ma ahay. 3 habeen iyo toddobaad ku dhowaad ayay Villa Soomaaliya aniga igu shiraayeen, live aan kugu soo tabinaya, xataa kafaygoodaan sheegaya iyo buugaagta hortaalla iyo Zoomkay ku hadlaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka dabeecaddooda waay. Marka buradii markii laga helay madaxweynaha Imaaraadka lagu soo garaacay heshiis qasaba, waxaad og tihiin Xamar markuu yimaaday waxaa la yidhi idaacad tabin kartaa male madaxweynaha xaqiiqadiisi. Okiyaal madoowu ku ururay, kaamiraddana wuxuu yidhi geesgees. Wariyaasha waxaa lagu yidhi kaamiradda geesgeesaa ugu qaban kartaan, ma ugu qaban kartaan macnihii toos toos. Muddaba madaxweynaha Soomaaliya okiyaale madow, kaamiraddana geesgees ayuu u soo gelayay. Mise waa isku diidana? Been miyaan sheegaynaa? Marka walaalayaal, xaalka waa kaa. Ma arkayse, Masar jenaraaladeeda iyo sirdoonkeedu way soo dhoobteen Soomaaliya. Dad baa waxay ku doodayaan hadda Axmed Madoobe oo Masar ciidamo u qoraaya. Waxay leeyihiin Axmed Madoobe sanadaa loogu daray, sanadkiisa waa in la difaacaa. Waa kaa. War heedhe, Axmed Madoobe Axmed Kaariye Qoorqoor lamid ma ahan oo sanad ku darsaday, lamid ma ahan Siciid Cabdulaahi Deni, war lamid maahan Lafta Gareen, lamid maahan Guudlaawe, xitaa Muuse Biixi oo raba hadda 2 sano inuu ku darsado lamid ma ahan. War ninkaas wuxuu la mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle, uu ka daba dhow yahay. Fiiri, dhul uusan lahayn buu yimaaday Axmed Madoobe. Kaaraha Kenyaatiga Uhuru uu ku taageerayuu ku yimaaday. Ummaddii eberu ka dhigay, guryo daduu macnihii boobay, barakicin buu sameeyey. Intaa maxaa sii dheer? War 14 sano ayuu ninkan xoog ku joogay, 14 sano uu ku darsanayey. Marka maantay isku mid ha ka dhigina nin maantay, ma arkayse, hal sano ku darsaday oo 4 sano macnihii la doortay oo hal sano ku darsaday iyo qof 14 sano ku darsasho ku joogay. Dee 14 sano uu ninkan ku darsanayey. Marka dadka raba Axmed Madoobe qiil inay u sameeyaan maantay oo Kenyana ay ka soo xirxirantay dhahaya Axmed Madoobe macnihii sanaduu ku darsaday, wuxuu la mid yahay sida kuwa, ma arkayse, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Deni hadduu ku darsada dhahaya. War Muuse Bixi xataa uma dhow, Muuse Bixi baa roon. Ismaaciil Cumar Geele meeqa sana uu joogaa? Uu ka daba dhow yahay ninkan. Marka dadka inay sidaas ogaadaan waay. Marka anteenadiina maanta waa la damiyey, dibna waa loo daaray, qulub qulubna way jirtay.
Baydhabana shalay keliya ilaa iyo wiiggii lasoo dhaaf 7000, 8000 ay xaraysay, askariyay soo saadhay, 1700 waxaa loo qaaday Qatar. Dee ma arkayse, Muqdishona waxaa la rabaa in Masar macnihii ciidamo looga qoro. Ciyaartu marka hadhaadha waaye, qofkii adkaadaan arki doonaa biidni Illaahi baari. Farda jooga, macnihii farda jooga la isuguma faano. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisu waa sidaasi. Aniga Soomaali waxaan dhihi lahaa loo duceeyo madaxweyneheenna. Wixii siyaasad aan isku hayno annagay noo gaar tahay. Soomaalida weligeeday, ma arkayse, macnihii ismucaaradi jirtay, meel dheeray isla gaari jirtay, laakiin ha loo duceeyo. Aniga aadana marka dad fara badan oo dadweynahaygii way igu soo fal celiyeen markaan xalay dhahay macallinow, mar walba way igu soo fal celiyaan. Lacagta ma qaataa markaan dhahay Soomaali annagaa beese ku siinayn, iska dhaaf ay ileeyihiin. Okay, lacagtii waan joojiyeyba, waa kansalay. Haddana inaan qaato, haddana waxaan dhahay nimankaan nimayow, waxaa laga yaabaa inay masaakiin oo dad aan shaqo ku lahayn aniga daraaddayda ay u dhibaateeyaan oo mar walbana ay u dhibaateeyaan, ma iska daynaa masaakiintan? Tabartooda waan tusnay, damulqushaash saasaan sheegay. Dad aan shaqaba ku lahayn bay xirxiraayaan, ay garaacayaan, ay handadaayaan. Marka ma iska daynaa baan dhahay wasaqdan damulqushaash, ma iska dhaaf? Ninka meesha kuma tagaayo, Ciisow, ma tag haddee macnihii adoo fayow meeshaan sabuuradu haddii xajirantaha dhakhtar inaad tagtid waaya. Meeshaan cisbitaal baahan, dad badanaa wax ka daawada. Hadduu warka ugu jiraan soo hadal. Marka isku soo wada duub, walaalayaal. Markaan dhahay ma iska daynaa masaakiintan, dad badan majority-ga waxay ugu dhaheen iska dhaaf, qaar yarna waxay ugu dhaheen macallinow may hay dhaafin ay dhaheen. Qaar badan waxay igu dhaheen hana dhaafin, laakiin ka yaree aayar, macnihi ka yaree, ka yaree ay dhaheen. Marka kolley dadweynaha fikraddooda ma diidi doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ra'yigiina waan qaadan doonaa. Ka yaree haddii la yidhi waa ka yaraynaynaa, iska daa haddii la yidhi waa iska yaraynaynaa. Had walbana tashi aan ku wada socon doonnaa. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa. Heestii Tala Durugtay baa idinku soo maqan, Ustaad Asad Dheere uu sameeyey. Mise naarahaan saarnaa talow, ma naqaano, ama dub edde ayaan saarnaa. Tala Durugtay baa ugu mudan. Waxaa weeye dalka Soomaaliya dagaal aan u baahnayn buu galay. Dagaalka aan u baahnayn waxaa weeye maantay in Masar iyo, ma arkaysa, Etoobiya dalkeena ay ku dagaalamaan oo ciidamo aan u noqonno. Dagaal 100 sana na sugaaya. Soomaalida sidaa ha ogaato. Waalidiintana waxaan u sheegaya iyo dhallinyarada, haddii Masar askar la idiin qoro, Masar dhaqaalena ma yaallo. Waxaad ogaanaysaan keliyana dadka waa lagala baxaa. Ciidankeedana waxaa weeye, ma arkaysa, wuxuu ku xidhay Imaaraadka, Yemena la idinku shubi. Haddii la rabo waa laidin fuulayaa. Horta cid idin hadlaysaa male, dimuquraadiyad kama jirto meeshaasi, anteenadeedu waa ciriiri. Xisaabta ku darsada, dhallinyarada Soomaaliyeedow. Intaasaan idiin sheegaya. Dhaqaaqa haddaad rabtiin. Tala Durugtay ayaan sii daynaynaa biidni Illaahi baarik. Tala Durugtay, Tala Durugtay baan sii daynaynaa. Ogaada, ogaada, ogaada. Ha xataa walba haddii askar aa qoranaysaan meel nacfi leh yaa aada. Qatar oo kale maanta haddaa aadid nacfi baa ka helaysaa, dhaqaalaa ka helaya. Turki oo kale haddaad naataa tahay, laakiin maxaa ka helaya kuwaan? Madax jebin waxaan ahayn. Midda kale midaan ku daraaya, nimankan damulqushaash la leeyahay, walaalayaalow, dulqaad maba lahan. Ka warran, macaa madaxweynahoodii baa cabaadaya. Mahad Salaad wuu seexan lahay, waaw inuu waashaa ka dhow. Fiiri, shalay Farmaajaan wada mucaaradsanayn mise waa isku diidannahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo qolyahan damulqushaash maxay Facebook ka samaynayeen? Xaar Facebook way ku xaaraayeen. Bal Mahad Salaad wuxuu qori jiray bal arag. Hadda markuu Nise loo dhiibay isagoo Shabaab uu xirxiray, way xaaraayeen, Facebookay ku xaarayeen baq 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 baq. Waxay sheegaayeen wax la daawan kara ma ahayn, iyagoo dembiilayaal ah, dadka laynaya, makri samaynaya. Hadda waa yahay, Farmaajo hadduu baxay booskiisi idinkaa galay. 1da habeennimo, 2da habeennimo live soo geli jirteen, wasaq baad soo qori jirteen, ha keligii talis saas soo maahan. Waa yahay, isla Facebookgii shalay aad ku hadlayseen baa hadda kursigii haddaad ku fadhiisateen la idinka dhaliilaaye. Aawo adkaysigiinni? Ma adkaysataan? Maxaa madaxtooyada aad u xidhxidhaysaan? Maxaa dadka, ma arkaysa, macnihii aad u baabi'inaysaan? Maxaa macallinka lugay madaxweynaha Iswiiskan uga dacwoonayna aad u leedihiin? Maxaa hala dila aad u leedihiin? Oo shalay idinkuba idinkoo Xamar jooga yaa idin dhahay Farmaajo agtiinna isagoo jooga aa mucaaradayseen? Hala dila maa laydin dhahay? Hala aamusiye maa laydin dhahay? Shahaadada geerida maa laydiin samaynaya in Facebook laydinka xidho?
Marka Facebookii shalay idinku aad macnihii aad wax ku dhaliilayseen, yaa xukunka qofkii joogay, maanta xukunkii idinkaa tegey. Facebookii bartii macnihi aad wax ku qoraysaan wax lagu soo qorayaa bes. Aaw adkaysigiinni? Marka meeshaas waxaan ka aragnaa mooryaan yahay inaydan adkaysi lahayn. Marka ha ma adkaysi ma liidiin? War fiiri, 5 sano oo kaamila Facebookaa ku xaarayseen, Farmaajaa inta ku dhuusay, saasaas yeelay, Fadasiina saas yeelay, dhadhadhadhadha aad dhahayseen. Hadda kursigii idinkaa fuulee, booskii Farmaajo idinkaa tegay, Facebookii shalay aa ku xaarayseen yaa unbaa la idinka dhaliilayaaye, ma adkaysataan? Maxaa la ooyeysaan? Farmaajo iyo tiimkiisii madaxtooyada dadka jooga muu xirxiray, uu garaacay maalin walba? Sheega idinkaa macnihii Mahad Salaadii u jaajuusan muu dhahay? Marka mooryaantu tabar male, adkaysi male. Waa sida kan ugu badan meeshaan soo gala wuxuu soo qorayaa been, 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 been bes, wax kale ma qori karaan. Waxaad dili kartaan male. Markaan haddii aad dil isku daydaan, idinkaa laydin laynaya. Haddaan kuu sheega, ma laydinka joogsanaayo. Isku day dil haddaad samaysaan, wallahi idinkaa laydin laynaya. Cid aad dili kartaanaaba iska yar, waa la iska kin qabanaya. Qalinna waa laydinkaga adag yahay. Daalimiin baa tihiin, mufsidiin baa tihiin, mufsidu fil ard, kuwa arlada fasaadiyey baa tihiin. In laydin qabtaana diinta Islaamkaa qoraysa, international law. Marka saa awgeed waxaan leenahay mooryaanay, intaasi tusaale idinku filan, adkaystano. 5 sano oo kaamil ah Mahad Salaad wuxuu dhihi jiray intuu Facebook soo istaago, dowladda Farmaajo dabadaa basbaas laga mariyey, dameer dabada basbaas laga mariyey, dameerkii wuu dhuusay. Waxaas isagoo xildhibaanu waxaas macnihii ummadda ka hor sheegaya, Facebook ku qoraay. Dul yeelehe adiga 4 bilood leeba jirtaa, yaa ku gaaray? Yaa idin gaaray idinka? Adinka yaa idin gaaray? Hadda leba bikra tihiine, 5 sanadadaa la soo kudaayey nabad iyo nolol. Adinka marka macnihi horta bikraaba tihiin be, yaa idin gaaray? Hadda waa in la idin dalooliyaa. Hadda kow kowey kow waa in hadda macnihi la idin bikra jabiyaa, damulqushaashay. Hadda ma fahmaysaa? Qallaylaana laydinku bikra jabinaya, weliba qallayl xataa laydima qoyanayo idinka, qallayl. Tigree waa la baabiyey, waad og tihiin. Idinka qallaylaa laydinku bikra jabinaya. Marka laydin bikra jabinayo qallaylkana adduunka o dhan wiishka waa cabaadaya, waa laydin wada shanta qaarad Soomaaliya waan u sheegaynaa annaga. Marka saa awgeed mooryaanay adkaysta, mooryaan yahay, mooryaanta kale aan jirin. Hadda ma fahmaysa? Xataa laydinma qoysanayo, walaa kareem, walaa faasiliin, walaa saliid iyo walaa waxba. Hadda ma fahmaysaa? Qallayl a laydinku kubaynaya idinka, laydinku kudaa. Adkayste, bikraatiina ma dhowe, 5 bilood leyba joogtaane, 4 sanaa idin dhiman iyo waxaa ku darsan doontaanba, laakiin ku darsasho xataa laydinka yeeli maayo. Intaydan gaarinaa la rabaa inaa meesha ka caradhaan. Annaga bartaasaan degnay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku taashada dibu noqod.
Hal midaan ogaanay marka, inta beenlow soo qorayso, damulqushaash iyo isbaaraystayaal, xaaraan cunayaal inay yihiin waad ogaateen. Marka calaamatul matar fi saxaab soomaan, calaamatul damulqushaash sabuuradahay ku soo qoraan beenlow bes. Adi inta beenlow soo qortay waa kuwa guryaha xaaraanta ku nool, waa kuwa bikrada ah oo hadda macnihii aan rabno inaan bikra jabino. Xisaabta ku dara taas.
Intuu iman Guud ma eegnaa, dambisana ma eegnaa.
Iyagaa soo qoraa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Daashada dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay yagleeliyo daami ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay yagleeliyo daami ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
In la doorto Lafta Gareen hee.
Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen,